Haddii qof kastoo aadamiya ama mujtamac kastoo meel ku nool waxa ay tabayaan ama concernka ay qabaan haddii laga bi'iyo.
Aadoo weyn daawada, soo dhowow, muuqaalka meel sar gaarsii. Xawaadle xaq waa yaqaan, xeelad waa yaqaan, waa qalbi xaaran yahay. Xalka iyo weliba xasuuqa wiilasha da'da yar aaday u yaqaanaan ciddaas. Cali Jeyte Cismaan, mid ka mida mashiinada dhaqaajiya howlgalka ka dhanka Al-Shabaab, kulan gaara ayuu la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Cali Jeetow, marka hore maxaad u ballan qaadaysaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, si gaara reer Hiiraan? Inoo sheeg ka hor inta aan kuu sheegin.
Waxaanan u ballan qaadi doonaa, haddii Alla idmo, inaanan dayici doonin inta tabartaydu la eg tahay. Waa igu ballan Ilaahay inaanan meel cidlaa uga dhaqaaqin. Waa igu ballan Ilaahay inta aragtidaydu la eg tahay masiirkooda inaan ku dagaalamo.
Xubno ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayay anfariir ku noqotay, aadna u soo dhoweeyey dareeskii oo qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda. Nuur Diiriyow, halkee ayuu jiraa madaxweynaha Jamhuuriyadda? Xildhibaan Nuur Diiriye, noo sheeg halka uu jiro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadka Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sidaad ogtihiinba waa astaantii qaranka. Maanta duurkuu ku jiraa, duurkuu ku jiraa maanta. Maadaama duurku uu ku jiro, waxa uu ugu jirana waa la dagaalan argagixiso.
Cabdicasiis Qambi iyo Xildhibaan Buraale, soo dhowaada idinkana.
Waxaan ayidayaa, garab taagnahay xildhibaankayaga ra'yigu soo jeediya, taageerada aan la taageersan yahay arrimaha madaxweynuhu maanta ku helan yahay dowladdiisu. Ka baarlamaan ahaan waan garab taagnahay, waan garab taagnahay cudud iyo naf iyo maalba. Intaas ayaan ku cayilinaya.
Bays u ah dowladnimada Soomaalida ee la rabo markaan waxa weeye in ay wax iska beddelaan oo ay noqoto mid kuwa adduunka u eg ayuu madaxweynuhu runtii u qalab qaatay, tuuto u xirtay, baadiye iyo buur iyo bannaan iyo geed hoostii u saaran yahay. Xildhibaana ahaanna runtii annaga 100% waxaan la garab taagannahay codkayaga, waxaan la garab taagannahay cawdkayaga, waxaan la garab taagannahay wax kasta oo culaysa oo aanu ku xoojin karno halgankiisa madax, maxaa la yidhahdaa, la dagaalanka argagixisada.
Halbeegga wararka ayaa daawanaysaan. Meel sare muuqaalkan ha gaaro, daawadayaal. Hooshu waa gebagebo. Dadka cadowga ku ah ummadda Soomaaliyeedna way dhammaan doonaan mar dhow. Nabadiino.